Qur-aanku qisas buu ka warramaya. Bini aadamku inta badan wax kasta oo nolosha ka mid ah wuxuu jecel yahay cid tajribaysay inuu helo, oo tajaaribtu bini aadamka wax badan bay u kordhisaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramayaa aadanaha, Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa iyo aakhiru zamaanka waxa dhici doona, tajaaribtoodii baa looga warramay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siiba waxaa looga warramay wixii isaga dad ka horreeyey ee gaal leh, ee muslim leh, ee faasiq leh, ee munaafiq leh, ee nooc waloo bini aadamaba leh. Aadam baa laga warramay, ambiyaa laga warramay, boqorro gaaleed baa laga warramay, boqorro muslimiina laga warramay, nebiye iyo rusushu waxay is idhaahdeen baa laga warramay, dad aan rusul ahayn baa Ilaahay ka warramay. Qisaska Qur-aanka haddaad akhrida aad buu cajab yahay. Haddaad mawaadic Qur-aanku qisaskiisu uma warramaan sidanaynu taariikhda inagu u dhigano, beri baa 1900 iyo intaa waxaasaa dhaco, waxaasaa jiro, hebel baa caynkaa iyo sidaa. Qur-aanku uma warramo. Qur-aanku wuxuu warramaa qisada meesha ay macnaha ka leedahay iyo cibrada ku jirto tilmaamaya. Qiso kastaaba macaani bay sidaa, macaanidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Si awgeed baa Ilaahay nabiga wuxuu ku leeyay: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidat wadikra lilmu'miniin." Nebiyadii baan kaaga warramaya wararkoodii baa Ilaahay leeyay wax aan qalbigaaga ku dejinayo. Maa min mushkila ku qabsatay ilaa nebiga qabsatay baa jira. Saa ma ogtahay? Ayi mashkilaad ka cabato, haddaad xanuun ka cabato, ambiyo bukootay oo 18 sano bugtaa Ilaahay Qur-aan kaga warramaya. Haddaad dhulkaagii oo lagaa saaray ka waranto, ambiyo dhulkoodii laga saaray baa laga warramaya. Haddii cadaadis lagu cadaadiyey, ambiyo la cadaadiyey baa Ilaahay ka warramaya. Haddii lagu dilo, nebiye la dilay, fariiqan taqtuluun, nebiye la laayay baa Ilaahay ka warramaya. Haddaad gaajooto, baahooto, nebiyo gaajo iyo baaha ku dhacdaa laga warramaya. Haddaad kugu dhacdo, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan dad akhlaaq xun iyo dad, maxaa la yidhaha, rag rag u tagiyo wax la nooca, nebiye ay la joogeen baa Ilaahay ka warramay. Ayamaa mashkila aad suuraysato dunidan ka dhici karta, haddii sulda lagugu itixaamiyo maal, nebiyo lacag iyo maal iyo boqortooyooyin dunidaba aan soo marin iyaga la siiyey, jin iyo insiba loo sakhiray baa laga warramaya. Haddaad mismaarto cod iyo wax ka warramaysa iyo fan, nebiyo markay ku Qur-aanka qaadaan ama ay mazaamiir buuruhu la warramaan ama shimbiruhu la sheekaystaan baa Ilahay kaga warramay. Ayi mashkila aad insaan ku dhici kara, Ilahay wuxuu ka warramayaa qisas ambiye ah. Idan wax allaaliya waxa bini aadamku tusaale u baahan yahay, Ilahay Nabiyullaahi Moxamed buu leeyahy: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuthabitu bihi fu'aadak." Waxaanu qalbigaaga ku dejinayno ayaanu kaaga warramaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii cadaadisuu kugu dhaco, nebiye la gubay baa Ilaahay ka warramaya, inta dab loo shiday. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Haddii lagu eriyaday, Nebi Muuse inta la eriyey xaggana badi iska taagtay, xaggana ciidan ka taagan yahay, oo ay tolkii leeyihiin innaa la mudrakuun, oo le kalaa ina maciya rabbii sayahdiin baa Ilaahay ka warramaya, oo la yidhi usha ku dhufaba, Ilaahay baa kuu kala jeexaya. Ilaahay wuxuu ka warramayaa dad la dooransiinayo iimaan iyo geeri, kala dooro, imaa inaad aniga raacdo, imaa inaan ku dilo. Fii suurati Alburuuj Ilahay waa kaga warramaya. Saxaratu Fircawn baa Ilaahay ka warramaya. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr falauqaطicana aydiyakum waarjulakum min khilaaf wala usallibannakum fi juduuci nakhl walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban waabqa. Oo ku jawaabaya: qaaluu lan nu'hiraka cala ma jaa'ana min albayinaat waladii fatarana faqdi ma anta qaad inama taqdi hadihi alxayaat addunya. Ilahay wuxuu tilmaamayaa dad iimaan ka doortay dil. Innaga waxaynu sheegayna, mashkilaadkaynu sheeganayno dhami waa, Soomaalidu maxay odhan jirtay, waa burcad hooya ku marisay, waa waxaan weyneyn. Laakiin Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa ayamaa mashkila insaan qabsan karta, daday qabsatay iyo xalkeediiyo sidii loo xallilay. Waxaa laga yaabaa in ragga badhiidhaa anagu dhallinyaraanu hayno, meeshana naaga qaqaban iyo balaaya joogta waa kan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nebiyo laysku dayay xataa in la kufsado, guriga loo xidhay.
Fii suurati Yuusuf Ilahay wuxuu ka warramayaa nebi albaabada loo xidhay oo la yidhi hayhaat hayta lak, oo macaada Allahi inahu rabbi axsana mathwaaya ku jawaabay, oo dabeetana shirqool loo sameeyey, oo akhiiran la yidhi lain lam yafcal maa aamuru, waxa aan rabo hadduu samayn waayo, layusjananna walayakuunan min asaakhiriin, waa la xidhi doonaa kuwa la duleeyana. Waa nebi la kala dooransiinayo xabsi inuu galo boqor uu haysto waan wakti lahayn. Maaha maxkamadda sanadku u xukuntay laba, waa xabsi aan wakti loo garanaynin inuu galo iyo inuu gabadha boqorka la tunto ayaa la kala dooransiinaya. Markaasuu leeyay rabbi sijnu axabu ilay, Ilaahu xabsiga agtayda lagaga jeceliya waxaana igu yeedhayaan. Ilahay wuxuu ka warramaya hadday inan tahay wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Idan maa min mashkila insaan qabsata ilaa qisaska Qur'aanka baa Ilahay ka warramaya. Sultadii walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaan, wixii la siiyaa Ilahay ka warramaya, mulki iyo cilmi iyo aqoonahay. Haddaba ayuha alaxiba, waxayn leenahay Qur-aanka iyo sidaynu ula dhaqanna bay ku xidhantay sugnaanshiyaheenu. Haddaynu Qur-aanka dul darsaya noqonno, dul fahmaya, maanta wasaa'ilka wax lagu fahmo waa so easy. Imse af Jarmalka taqaanay intaydan halkan imanin? Imse imka ku hadasha? Bal gacanta taaga. Af Jarmalka waa ku wada hadashaa, soo maaha? Maxaa u barateen? Xoogaa hunguriga idinka galay, shaqaysan maysaan baa laydi yidhi ilaa af Jarmalka barataan, laakiin af Carabigu waa adagyaa wada odhanaysaan, soo maaha? Af Carabigii ka fududaayee Qur-aanku ku yaalla, kitaabka Alle ku qoraaye aynu u baahnayn inuu baranno, juhdiya waxba maynan gelin. Kii laakiin hunguriga lagu xidhay dhammaanteen 60 jir ahaw ama 20 jir ahaw oo iskuul baynu wada galay si aynu u baranno. Idan waxa aan bini aadamku baran karini ma jiro. Bini aadamku waa waxa uu doono. Haddaad doonayso waad baran kartaa. Maantana af walba isagoo lagu sharxay buu dee nadka click baa kaa xigta, af walba isagoo ku sharxan buu ku jiraa. Haddaad af Carabi taqaan, haddaad Oromo taqaan, haddaad Axmaari taqaan, haddaad Sawaxili taqaan, afkaad doonto adigu sheego, isagoo la fasirayo oo aqoon-yahanuu fasiraya ku jira. Waxa aynu Qur-aan u baran weynaa waa doqonimadeenna uun. Waa aakhir risaala samada ka timaado Ilaahay nagula hadlayo. Haddaba Rabu samaawaati walard ayaa insaankaagan daciifkaa la hadlaya. Dadka barhba u haysta inuu qolo hore kusoo degay, maya, waa risaalo qof kastoo bini aadama ku socota, gaarkaagay kugu socota, cid kale adigu iska ilow. Aniga Ilaahay muxuu iga rabaadhe, muxuu i weydiinayaa, muxuu ii sheegayaa, muxuu i barayaa, muxuu iga doonayaa? Haddaad isweydiiso waad helaysaa. Idan waxaan leenahay shayga labaadaan tilmaamaynaa waa qisaska Qur-aanku uu ka warramayo inaan si fiican u daraasayno. Waxaan kaloo tilmaamaynaa meesha inagu xijinaya waxaa ka mid ah aliimaanu billahi walcamalu asaalix wa tarki dulm, inaynu iimaankeenna kordhino. Iimaanku wuu nuqsaamaa, waanu daciifaa, waanu kordhaa bilcilmi waladilla buu ku kordhaa. Yacni masaladaad hal daliila u hayso iyo masaladaad 1000 daliil u hayso masku sibaad u rumaysanta. Idan iimaankaaga markaad kasta oo caqiidadaada sii baratid wuu xoogoobaya, wuu xejismayaa. Camalkaaga saalixi mar kasta uu sii bato, Ilaahay baa kuu furaya khayrka, waad sii hagaagaysaa. Salaadaadu markay jamac noqoto, wakhtigeeda aad ilaaliso, Ilahay wuxuu leeyay yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiin. Ilaahay wuxuu ku sugayaa kuwa iimaanka laga helay qowlka sugan ee tawxiidka ah geerida iyo noloshaba. Markaad dhimanaysana Ilahay waa kugu sugaya, intaad nooshina waa kugu sugaya. Wayudilu Allahu aalimiin baa Ilahay yidhi. Intaad dulmiga un wadana waa lasii luminaya. Idan haddaad xagga iimaanka u dhacdana waa lagu hanuuninaya. Waladiina ihtadow zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Kuwa iimaan laga helo iimaan baa loo kordhinaya baa la yidhi. Kuwa dalaal iyo dulmi laga helay iyo baadinimo iyo dadka inay dulmiyaanna waa sii lumayaan. Idan khayrku khayr buu dhalaa. Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum wa ashadda tathbiita. Dadku hadday samayn lahaayeen wixii lagu waaniyey baa Ilaahay yidhi, iyadaa u khayr badan, Xagga sugnaantana iyada u fiican baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad waxaynu leenahay, waxyaabaha diinta inagu sugaya waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay kaalmaysanno, baryadiisa badsanno. Dadku hadda baryadu way ku yaraatay, xoogaa salaadunbu tugtukadaa, dabeetana waa iska tagaa. Dadkii muslimiintii hore laakiin baryadoodaa badnay. Ilaahay Nebi Maxamed buu ku yidhi: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila." Idan alcaasim min alfitan huwa Allah. Addoon ka maarmaana ma jiro. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waynaga ku celcelinayna, ilaa adaanu kaalmo kaa dalbaynaa. Sidaa awgeed, adigoo mutadarica oo Ilaahay isu dhuldhigaya oo jidka xaqa ahaya, haddana badso Ilahay inuu ku sugo. Fii suurati Ali Cimraan Ilaahay wuxuu ka warramayaa, Qur-aanku inuu muxkam iyo mutashaabih ba leeyahy, dadka maanka xumi ee fitna walayaashii masaa'ilka intay hore u garan kari waayaan inay faadhfaadhaan, kuwasee iimaanku uu cilmigu uu degay inay adilada waadixa ah qaadanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu kuwaa kasii sheegay inay badan tahay Ilaahay intay ku kalsoon yihiin isaga.